Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 5-ta bisha Nofembar 2024-ka oo ku beegan maalin Talaada ah, shacabka Maraykanka waxay u dareereen codaynta madaxweynimada dalkaasi Maraykanka, xilkaasi oo ay u taagan yihiin musharaxiinta kale ah Donald Trump iyo sidaasi oo kale Kamala Harris. Haddaba labadan musharax ayaa waxaa ka dhexeeya tartan aad iyo aad u daran maanta, oo waxay labadoodaba ay joogaan saaxaddii ay ku dagaalami lahaayeen. Haddaba gobolo badan ayay yani labada musharax waxay kasoo heleen codad kala duwan, laakiin meelaha ugu daran ee hadda yani ay ku dagaalami doonaan waxaa lasoo warinayaa inay yihiin ilaa iyo toddoba gobol. War deg dega oo hadda soo dhacay, insha Allah arinta doorashada dalkaasi Maraykanka wayn sii wadi doonaa. Waxaa hadda Aljaziira ay soo warinaysaa in qarax uu ka dhacay gudaha wadankaasi Turkiga, gaar ahaan bariga Istanbul, xarun yani lagu sifeeyo shidaalka. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo. Haddaba haddii aan dib ugu soo laabano doorashada dalkaasi Maraykanka, doorashada dalkaasi Maraykanka waxaa ku tartamaya labada musharax ee kale ah Donald Trump iyo Kamala Harris. Kamala Harris iyadu waxay hogaaminaysaa xisbiga Dimuqraadiga, halka Donald Trump isagana uu hogaaminayo Republicanka. Waxaan la soconnaa Donald Trump sanadkan oo keliya laba jeer inuu ka badbaaday shirqool dil ah oo la doonayay in lagu dilo. Donald Trumpna wuxuu xilligaasi uu ku eedeeyey in dimuqraadiyiinta ay yani iyaga ay ka dambeeyaan ama ay wax ka ogaayeen. Si walba haatee dhowr gobol ayay markaasi ku tartamayaan. Gobolada ugu daran ee maanta ay ku tartamayaan ayaan doonayaa inaan si wanaagsan idinkugu sharxo, kuwaas oo kale ah toddoba gobol oo kale ah Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, sidaasoo kale North Carolina, Nevada iyo meesha lagu magacaabo Arizona iyo Georgia ayay ku tartamayaan. Waa toddoba gobol oo maanta muhiim u ah, maadaama gobolada kale ee cod ay ka haystaan. Bal aan idin sharxe, inakeena aan idin tuse. Si aad u jeedaan, goboladan buluugga ah badankooda waxaa haysta Dimuqraadiga, goboladan casaanka ama guduudkana waxaa haysta Republicanka. Laakiin waxay ku tartamayaan, sidaad u jeedaan, kuwan yelowga ah ama casaanka ah oo ah ilaa ay toddoba gobol: Michigan, Arizona, Wisconsin, sidaasi oo kale Pennsylvania, North Carolina, Nevada iyo sidaasi oo kale Georgia ayay ku tartamayaan. Bal aan idiin sharaxo sida markaasi codadka ay u kala guuleysan karaan ama cid walba yani codka uu markaasi u baahan yahay. Meelaha ugu daran sidaan idiin sheegay waa yani toddobadan gobol. Toddobadan gobol, Harris oo kale iyada waxay u baahan tahay 44 cod inay hesho. Donald Trump isagana wuxuu u baahan yahay inuu ka helo 51 cod. Bal tusaale ahaan Michigan oo kale haddii aan Harris aan siiyo, sidaasi oo kalena Wisconsin aan siiyo Harris, waxay haystaa 19. North Carolina haddaan siiyo Trump, sidaasi oo kale Georgia aan siiyo Trump, wuxuu isagana u baahan yahay 19 cod, halka tanna ay u baahan tahay 19 cod. Saad u jeedaan, Pennsylvania oo keliya ayay labadooda ku tartami doonaan. Tartanka meelaha ugu daranna uu ka dhici doono waa Pennsylvania. Pennsylvania midkood haddii aan siiyo, waxaa guuleysanaysaa Kamala Harris oo 270 ku guuleysanaysa. Haddii isaga iyada aan kasoo qaado oo isaga aan siiyana, isaga ayaa 270 ku guuleysanaya. Haddii taa ka duwan aan sameeyo, Arizona ayaa waxaan siinayaa Kamala Harris, halka Nevada aan siinayana Donald Trump. 13 cod ayuu u baahan yahay Donald Trump, halka Harrisna ay u baahan tahay 8 cod inay hesho. Marka gobolkan Pennsylvania wuxuu noqonayaa run ahaantii gobolka ugu daran ay ku tartami karaan, oo ay markaasi labada yani musharax ay u baahan yihiin inay ka helaan yani 9-ka iyo 10-ka dhibcood ee gobolkan Pennsylvania ay ka helayaan. Haddaba gobolkan Pennsylvania wuxuu markaasi muhiim gaara u leeyahay labadan musharax oo markaasi suurtagal ah yani codka 9-ka iyo 10-ka cod inay ku tartamaan. Run ahaantii toddobadan gobol ee haddii aan codadkooda kasoo celisho, sidaad u jeedaan, haddii aan codadkooda kasoo celisho, waa yani toddoba gobol oo markaasi go'aamin kara musharaxiintan codadkay u baahan yihiin. Marka sidaan idiin sheegay, Wisconsin oo keliya waxaa yani codka ay ka filayaan waxay tahay 10, Georgia codka laga filaya waxay tahay 16, Pennsylvania codka laga filaya waxay tahay 19, North Carolina codka laga filaya waxay tahay 16. Gobol walba oo Maraykanka ka mid ah yani codka laga filayay qiyaastii lamber ayuu leeyahay. Bal si kale haddii aan idiin tuso, Georgia haddii aan siiyo Donald Trump, sidaasi oo kalena aan siiyo Michigan Kamala Harris.
Waxay u baahan tahay 29 cod. Donald Trump isagana wuxuu u baahan yahay 35 cod. Haddii aan Arizona aan siiyo Trump oo gabadhan iyadana aan siiyo Wisconsin, waxay u baahan tahay 19 cod. North Carolina ayaan waxaan siinayaa Donald Trump, wuxuu u baahan yahay 8 cod. Haddii gabadhan aan siiyo Nevada, iyadana waxay u baahan tahay 13 cod. Marka Pennsylvania waxay noqon kartaa gobol aad yani muhiim u ah labadan musharax in codkooda ay helaan, waana arrimaha ugu daran ama goboladan ay markaasi aadka ugu tartamayaan. Haddii aan hadda siiyo Pennsylvania oo kale, haddii aan siiyo Harris, waxay noqonaysaa 71 cod ayay yani gobolkaas yani ay ka helaysaa goboladaas oo dhan, waana meelaha ugu daran ay markaasi ku tartami doonaan. Haddii aan iyada aan ka qaado oo aan siiyo Donald Trump, Donald Trump isagana aan siiyo, waxa uu noqonaya Donald Trump 54 cod ayuu helayaa, oo yacni wuxuu noqonayaa guuleystaha markaasi ku guuleystay garoonka dagaalka uu ka socdo ee labada musharax ay ku dagaalamayaan ama ay ku herdamayaan. Marka run ahaantii toddobadan gobol muhiim ayay u tahay. Dhanka kale markaan fiirino xaaladda adduunka oo dhan, tusaale ahaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, dadka aadka wax u falanqeeya waxay leeyihiin haddii la doorto Kamala Harris, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka jirta wax weyn iskama bedeli doonaan, oo sida hadda ay ku socdaan ay si ka daran ayay noqon doonaan. Haddii Donald Trump uu yimaadana, dadka badankooda waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in Iiraan weerar lagu qaado ama markaasi uu ka baaqsado Donald Trump. Sidaasoo kale waxaa suurtagal ayaa leeyahay in dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine isagana yani uu istaago ama la hakiyo, maadaama Donald Trump ay sidaasoo kale Ruushka ay isha ay ku hayaan doorashada ka socota wadankaasi Maraykanka. Dhanka kale markaan eegno xaaladda gudaha dalka Maraykanka iyo Soomaalida aragtidooda, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aad u taageersan ama markaasi u codeynaya musharaxa lagu magacaabo Kamala Harris oo hogaamisa xisbiga Dimuqraadiga, halka lasoo warinayo dad badan oo Muslimiin ah inay aad u taageereen xisbiga uu hogaaminayo Donald Trump ee Republicanka. Sidaasi oo kalena Soomaalida Donald Trump aad iyo aad uma jecla. Sababahay inu jecleen waxaa ka mid ah in yacni uu aad uu hakiyo ama uu diidan yahay dadka qaxootiga. Sidaasoo kale dadka sharci darada kusoo gala dalkaasi Maraykanka ayuu dalalkooda ku celiya, gaar ahaan Soomaali badan ayuu dib u celiyey intii uu xilka madaxweynimada dalkaasi Maraykanka haystay. Sidaasi oo kale inay dhacdana ay yani Soomaalida ay diidan yihiin in dadkooda iyo eheladooda in dib loo celiyo, halka Kamala Harris dad badan oo ay ku yani ku diidan yihiin in xisbigooda Dimuqraadiga yani gobolkan Bariga Dhexe wixii ka dhacay in iyaga ay ka taliyeen, sidaasoo kale aad ay u taageeraan dadkan loo yaqaano qoomuluudka. Marka aragti ahaan ayay Soomaalida xitaa iyo dadka Muslimiinta ku kala qaybsamayn. Waxaan arkayay goor dhoweyd qof yani Carab ah oo Muslin ah oo sheegayay meel ay Kamala Harris ay ka hadlaysay, khudbad ay ka jeedinaysay, in laga soo bixiyey, welibana lagu qasbay haddii uu diido in booliska ay xiri doonaan. Marka yacni waxaa labada dhinacba ay ka sheeganayaan eed. Dimuqraadiyiinta waxaa laga sheegayaa in ay yihiin yani xisbi yani diidan Muslimiinta ama Muslimiinta neceb, halka sidaasoo kale aan la socono in Donald Trump isaga laf ahaantiisa yani uusan aada ugu wanaagsanayn dadka soo galootiga ah. Insha Allah wixii kale kasoo kordha arrinkan daqiiqadaha soo socda ayaan barnaamij kale idinkaga soo gudbin doonaa. Ka dhigo idaacadda Buuluxubay wehelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.